Halka rasmigay haysataa ee loo daayey eenu madaxweynuhu ka hadal, xataa intii khudbadeeda uu imika jeediyey madaxweynuhu Sanaag kuma soo hadal qaaday. Ma aragteen meel ku soo hadal qaaday?
Ma waxaad uga jeedaa Baran iyo Dhahar iyo
Waa Baran iyo Ceerigaabo dusheeday ka dhacday, ilaa 60 kilomitir bay u jiraan, waa duleedka Ceerigaabo wey.
Waay.
Dowladdeenu xataa statement kamay soo saaray.
Tanaasulka ah inaad la aqbashaan doorashada uu doonayo, warwar baa idinkaa inaad u soo baxdaan oo ummadda codin siiso? Xisbi mucaarid tihiin.
Annaga wax annaga wax warwarahoo nahaya ma jiro, laakiin
Haddaad urur ku noqotaan iyo haddii kale, maxuu urura idinkaa inaad ka soo baxdaan ururada?
madaxweynuhu maalin dhaweyta wuxuu sheegay dagaalka inuu isagu inay Somaliland furihii joojintiisa ay hayso.
Waay.
Wax wanaagsan buu sheegay, maadaama furihii joojinta inagu aynu hayno.
Waay. Ha.
Waxaan leenahay madaxweyne, haddaad furihii hayso adduunkana aad u sheegto, inkastoon ka xumahay doodii uu soo dhisayey
Ha.
consistencygii ee ahayd annagu xabad joojin baanu samaynay, waana lagu soo duulaya, waanu isdifaacayna annagu, inuu yidhi dagaalkaba annagun baaba joojin karna, cid kale ma joojin karto.
Waay.
Run ahaantii oo dood hadalkiisaas uu dooddaa hore oo dhan burinayo.
Waay. Warar aanu helaynaan waxay sheegayaan in Cabdikariin Axmed Mooge oo ah meerka Hargeysa oo u doonaya xisbiga Kulmiye inuu musharax ka dhigo oo muddooyinkii ugu dambeeyey xoog badnaa wararkaas. Cabdikariinna deegaan bay ka soo wada jeedaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. In warkaasi saameyn intee le'eg buu idinku leeyahay haddii ay timaado?
Dadkii reer Somaliland inna dagaal baa dilay, in gaajo iyo fakhri baa dhibaato u haysataa, wadankii dhaqaalihii ma socdo, investment ma jiro, wax walba stack bay galeen oo ay taagan yihiin.
Waay. Marka xukuumaddii baa le ha waay
Ya xukuumaddiina hees cusub bay soo qaado, loo baqi maayo la yidhaahdo.
oo ah qaybtaa aad tiri yaani cayda liisan u soo qaadan. Dhowaan adiga waxaa lagugu eedeeyey Garbahaarey inaad madaxweynaha ku arrinta Garbahaarey fasir badanna waa loo yeelay. Adi maxaad uga jeeda?
Laakiin waxaa caddaanaysa un in dee ay masalafeen oo ay kaceen ayuunbaa caddaanaysaa.
Ha. Waay. Waay. Waay.
Ama dhalinyaro ha doonaan, ama odayaal ha doonaan, ama habla ha doonaan, waxa la yaalla waxay doonayaan waa dariiq u baahan.
Ha. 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 Ha.
Doodba uma baahna inay aniga igu qanciyaan, uma baahna inay adiga kugu qanciyaan, uma baahna inay cid kale uma baahna. Waxaa laga rabaa un cidday isugu soo wada tagaan, magacay doonaan ha u soo bixiyaan.
Ha. Ha. Waay.
Annagu Cabdiraxmaan baanu wadnaa, wadaynaana haddii la helo insha Allah, inay kaasun la soo tartansiiyaan.
Waay. Waay. Ha. Way saameyn nooceedu ku yeelanaya haddii xubin deegaanka xisbi dawliyo xukuumaddii haysta saamiga siyaasaddana qeyb weyn ka waa tartantaan, haddii uu keeno qof deegaankii Cabdiraxmaan ka soo jeeda, kala qaybsanaan iyo baahsanaan iyo filashadii iyo kala duwanaata iyo saameyn siyaasi oo ka weyn tii hore oo isbeddel keenta miyaana iman karin oon dhici karin?
Xisbiga Wadani xisbi deegaameed maaha.
Saameyn maana idinku keenayn? Waay.
Waa xisbi aan maanta u aragno inay reer Somaliland oo dhami ay doonayaan inuu power ka yimaado.
Waay.
Cabdiraxmaanna maanta waa ninka Somaliland midayn kara, ninka Somaliland isu keeni kara, waa ninka maanta dadka reer Somaliland ay ku qanacsan yihiin ay qabaan dhiiqada Muuse uu ina geliyey inuu inaga saari karo.
Waay.
Marka maadaama ninkaa aan wadno, de uma wadno inuu deegaan soo saaro, waxaan u wadnaa in reer Somaliland soo saaraan.
Ha. Waay. Waay.
Reer Somaliland oo dhan buu cod ka doonaya. Hadduu barito Muuse la tartamo deegaanka Muuse ka soo jeedo, waad arki doontaa Cabdiraxmaan baa kaga cod badnaan doona.
Waay. Xogay arrintaa ku saabsan Laascaanood waxay saameyn ballaaran ku keentay Somaliland arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo wada noolaanshihii bulshada gudaha Somaliland muddadii December dabayaaqadeedii ilaa iyo hadda wax ka socda dagaal. Xisbigiinu go'aamuu ka soo saaray, meel buu iska istaagay. Go'aamadii aad ka soo saarteen iyo meeshii aad iska istaagteen, mowqifkiini ma waxbaa iska bedelay? Ma sidii hore u taagan yahay? Maxaad Laascaanood u haysaan fursad iyo aragti siyaasi oo aad xukunka ku dooneysaan?
Arrinta Laascaanood runtii waa arrin murugo leh, arrin aad iyo aad u fool xun weeyi in dagaal intaa leeg uu dhacay, oo dagaalka intaa leegee dhacay uu dadkeenniina run ahaantii saameyn weyn uu ku yeeshay.
Waay. Waay.
Dadka maanta Laascaanood ku dhimanaya waa dadkeennii weeye. Askariga dhimanaya waa keennii, hooyada qaxday waa hooyo reer Somaliland, ilmaha agoomoobay waa ilmaheennii. Marka annaga waxaan u aragnaa dagaalkaasi caqli kale oo lagu xalliyo in loo baahan yahay.
Sax.
Su-aasha isweydiinta leh ee madaxweynuhu maalin dhaweyta wuxuu sheegay dagaalka inuu isagu inay Somaliland furihii joojintiisa ay hayso.
Waay.
Wax wanaagsan buu sheegay, maadaama furihii joojinta inagu aynu hayno.
Waay. Ha.
Waxaan leenahay madaxweyne, haddaad furihii hayso, adduunkana aad u sheegto, inkastoon ka xumahay doodii uu soo dhisayey, consistencygii ee ahayd annagu xabad joojin baanu samaynay, waana lagu soo duulaya, waanu isdifaacayna annagu, inuu yidhi dagaalkaba annagun baaba joojin karna, cid kale ma joojin karto. Run ahaantii oo dood hadalkiisaas uu dooddaa hore o dhan burinayo, laakiintiise maadaamuu sheegayba inuu furihii hayo, dagaalkaa waa inuu istaago. Dadkaas waa in xabaddaasi ay istaagto, waayo sababtoo ah dagaalkaasi ujeeddo uu Somaliland u keenayo oo jirtaa ma jirto, wanaag uu keenaya ma jirto. Waa kuma maanta qofka soo fadhiisanaya ku doodaya ee odhanaya marka 10,000 oo qof oo Dhulbahanta ah la dilo amaba deegaanka ka soo jeeda ayay Somaliland aqbalayaan? Waa kuma qofka sidaa odhanaya, Maxamedow? Waa kuma qofka odhanaya marka 200,000 oo caruuri qaxaanay darxumoodaanay, maxaan ku rahdaa, qaxoontiyada ay ku jabaan, maxaan ku rahdaa, 20,000 oo caruuri ay agoomoobaan, intaasoo hablood la kufsaday ay dhibaata gaadho, ayay qasab ku noqonaysaa oo ay Somaliland aqbalayaan, ay Somaliland jeclaanayaan, ay Somaliland ka mid noqonayaan? Waa kuma qofka odhanaya iyagoo maqan bay Somaliland dowlad noqonaysaa? Waa kuma qofka odhanaya xoog baan ku qabsanaya, xoog baan ku haysanaya, xoog bay igula joogayaan? War caqli bay u baahan tahay, talay u baahan tahay, odaynimay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in laga fakero oo loo tala ballaarsado. Dagaalkaasi magaceennii baa ku dhintay, dadkeennii baa ku dhintay, sharafkeennii baa ku dhaawacmay, dhaqaalaheennii baa dhulka u degay. Oo maanta waad ka warhaysaa inta business ee Somaliland he kacay suuqi. Inagu Somaliland ahaan duni badan oo aynu ganacsi la leenahay ma jirto, laakiin tiise dariiqaasi dariiq inoo furan buu ahaa ilaa Gaalkacayo. Qofka ka yimaada ee Hargeysa usoo adeeg doonta Hargeysa u imanayay, ama dhakhtar ha u yimaado, ama ganacsi kale ha u yimaado, ama hawl kale ha u yimaado, qofkaasi waxa uu lacagta yar ee uu soo qaataa, boqolkiisa doolar oo Hargeysa la yimaada, taxi baa wax ka helayay, hotel buu seexanayay wax ka helayay, dukaan buu wax ka iibsanayay, dhakhtar buu number ka iibsanayay, daw iibsanayay. Cycleka economiga ayay qayb ka mid ahayd. Waxaa jirta theory la yidhaahdo butterfly effect, small thingska yaryar saameynta weyn ay yeeshaan. Noloshu waa chain isku xidhxidhan. Marka hadduu qofku isaga inta agtiisa joogto una eegay iyo gurigiisa iyo nimcada uu ku jiro oo uu noloshii kaleba uu arki waayo, run ahaantii mushkilad wey. Siyaasadeennana maanta taa ka muuqataa taa wey. Dadkii reer Somaliland inna dagaal baa dilay, in gaajo iyo fakhri baa dhibaato u haysataa, wadankii dhaqaalihii ma socdo, investment ma jiro, wax walba stuck bay galeen oo ay taagan yihiin.
Marka xukuumaddii
Xukuumaddiina hees cusub bay soo qaado, Loo baqi maayo la yidhaahdo.
Oo ah?
Marka Qaranka qaran anigu moogtay heese aad uma qabto, laakiin tiise heestii 18 May ya qaranka loo baqi maayo hees la yidhaahdo.
Maxay tahay heestaasi? Waay, ma dhegeysatay?
Macal xukuumadda Xukuumadii horaa ka heesa fiicnaayo, qaranka dhismaya iyo maxaa ahayd, yani wax dhismaya ka hadli jireen, laakiin iyagu cabsi bay sheegayaan.
Ma dhegeysatay? Iyo nimcaa fadhida.
Ya, iyo nimcaa fadhida iyo qolyahaasaaba ka luqad wanaagsanaa. Iyagu la baqi maayo oo qaranka loo baqi maayo, yani waxay arkeen dadkii oo baqaya. Xaqiiqadu waxa weeye waa opposite-ka. Baqahaa jira in qarankii loo baqayo, dhaqaalihiisii loo baqayo, amnigiisii loo baqayo, doorashooyinkiisii, horusocodkiisii loo baqayo, xidhiirkeenu dunida la lahayn oo dhaawac weyn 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 soo gaadhay. Oo run ahaantii haddii xilligii Muuse ka hor aqoonsi laga sheekeyn jiray, maad aragtay cid maanta aqoonsi ka hadlaysa? Dowladnimo cid ka hadlaysa maad aragtay? Inagoo adduunka ka mid noqda circlekaynu maalintu Muuse yimi galay ayaynu
Marka waxaa la annagunu ka saaraynaa circleka.
Annagu circleka waa ka saaran haddii la
Arrinta la xidhiidha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ergey baa dhowaan la magacaabay, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Hadallo kala duwanna wuu sheegay, maalin dhaweydna hadlay, mar horena wuu hadlay, qolooyin badanna way soo dhaweeyeen. Saad u aragtaan xisbi ahaan magacaabidda Cabdikariin Xuseen Guuleed?
Annagu waxaanu aragnaa magacaabidda Cabdikariin Xuseen Guuleed dee go-aan dowladda Soomaaliya ay leedahay oo ay xaqna ay u leedahay. Waananu soo dhaweynay annaguna inuu dee loo magacaabo oo ergey arrinta Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeeda qayb ka qaata. Laakiin su-aasha taagan waxa weeyaan, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya hadmay tahay inay furmaan? Mabda ahaan waan qabnaa in wadahadalla la galo, laakiin wadahadaladii yaa gelaya? Wuxuunbaa wadahadalladaa geli kara madaxweyne haysta sharciyad dad oo cod dad ku fadhiya. Marka anagu maba aragnaba imika ama ergey hala magacaaba ayaan la magacaabin, Somaliland hawlo ka waaweyn baa u yaalla. Wadahadallada Soomaaliya innaga waxaa inoo yaalla harto inaan gurigeena hagaajino, doorashadeena qabanno, madaxweyne cod shacbi haysta. Muuse hadduu soo noqdo Oo uu codka shacbiga helo, xaq buu leeyahay in wadahadallada galo oo uu inagu matalo.
Waay.
Laakiin isagoon codkeennii haysanin oo aan codkii dadka ku fadhiyin, dee inaguma mateli karo go'aano waaweyn oo caynkaas oo kale.
Waay. Way, Cabdikariin, maxay tahay sababtaad soo dhaweyseen Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ergeyga? Maxay tahay sababta xisbi ahaan mabda aad kusoo dhaweyseen muxuu yahay?
Annagu mabda aanu kusoo dhaweynay waxa weeyaan marka shakhsiga laga hadlo mise marka laga hadlo fikradda ah in ergey Somaliland loo horta marka hore fikraddan dee soo dhaweynay.
Ha, shakhsiyadiisa
Marka labaadna Cabdikariin waxaan u aragnaa nin wasiir arrimo gudeed soo noqday, Somaliland marar badan yimi. Wuxuun baan isleeyahay dadkii ka agdhawaayay xilkaa loo magacaabi lahaa waa qofka complexityga issuegan ugu fahanka badan ee run ahaantii la socdo.
Cabdikariim dadka siyaasaddiisa dhaliilaa waxay sheegeen inuu Galmudug oo madaxweyne ka ahaa inuu mideeyo kusoo guuldaraystay, inuu doorashooyin iyo dadkii deegaankaa isku keeno. Waxay ku eedeeyaan inuu doorashadii madaxtooyada ee dhowaan uu wakti hore uu ka baxay, uu kalsooni uu ka waayey dadkii maaragtay doorashada qeybta ka ah ee baarlamaanka. Waxaa lagu eedeeyaa kale in waktigii wasiirka arrimaha gudaha uu ahaa aanu karti badan u yeelanin inuu si fiican wax u maamulo, oo qeyb ka mid ahaa kacsoonadii ku kacay Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha Somaliland. Sidaad u aaminsantay in wax uga keeni karo in wadahadal ay Soomaaliya la gasho wax ka soo saari karo, iyadoo eedahaasi ay yihiin dadka siyaasaddiisa dhaliilaa ay u arkaan inaanu awoodda intaa leeg wada lahayn, hadduu yimaado Somaliland iyo haddaanu imanba aqoonta doonaa u lahaa?
Horta innaga wadahadalkeenu qof kuma xidhna. Maxaan ku dhahdaa, hadduu qof wax isku wada yahay iyo qof wax mideeye yahay iyo qof wax kala kaxeeye hadduu yahay iyo qofka kuma xidhna. Wadahadalkeenu waxay ku xidhan yihiin innaga iyo doodeenna iyo saynu u diyaar garno iyo waxaynu doonno iyo saynu serious uga nahay. Innagu habka aynu wadahadallada u gelayno oo ay tahay inaynu sidii hore wax weyn ka bedelno. Iyagu habkay wadahadallada usoo gelayaan hadday hab daciifa usoo galaan waaba fiicanta, waa ka guuleysanana. Ilan meeshii waa laysu imanaya, rag baa isu imanaya, dood baa isu imanaya, dood baa laysula imanaya. Innaga ta muhiimka inoo ahi waxa weeye, Maxamedow, ta muhiimka inoo ahi waxa weeyaan innagu haddii aynu nahay Somaliland habkaynu wadahadallada u gelayna. Anu waxaan qabaa wadahadallada in la institutionalize gareeyo oo maxaan ku dhahdaa institution adag oo wadahadallada Somaliland u qaabilsan in la abuuro oo commission dhan la sameeyo, baaritaan sameeya, documentation sameeya, xukuumadaha isbedelaya aanay dee ay xog ugu yimaadaan maxaa dhibaataahi jira, maxaa maxaan ku dhahdaa mawaaqifta dunida ee wadahadaladani maxay tahay. Innaga dadkeenna public consultation weli ma laga sameeyey oo dadkii ma laga hadlay? Ilaan dadkeennu aqoontii bay leeyihin oo kartidii bay leeyihin, in wax la weydiiye xaq bay u leeyihin, waa arrin masiiri ahoo iyaga khusaysa. Marka waxaan in laga daayo systemka hadda loo wado oo institution loo abuuro, commission dhan loo abuuro, qofka ergeyga ahi marka commissionkaasu madax u noqon karaa. Tusaale ahaan iminka Edna oo kale ayaa madaxweynuhu dib u magacaabay, marka horena ergeyga ahayd. Commission dhan inay ka mid noqoto, iyadu madax u noqoto ayay marka ahayd. Qofka ergeyga uu noqonaya ama aadna ha noqdo ama qof kale ha noqdo, halka hal qof oo ergey uu ka kaabunooyin ka samaysan.
Halka qof keliya shandada ka sita Somaliland 10 sannadood bay wadahadalladu la wadaa Soomaaliya. 10-kaas sannadood wax midho dhala oo soo baxay ma jiraan. Mucaarad ahaan maxaad xal haysaa haddii aad
Annagu waxaan aragnaa qaabka wadahadallada loo galay 10-ka sannadoodba inay khalad ahaayeen.
Labadii xukuumadood ee Kulmiye.
Labadii xukuumadood ee Kulmiye. Kow, Soomaaliya marnaba serious kama ahayn arrinta wadahadallada. Waanay ka muuqatay. Midda kale, waxaynu gallay wadahadallo aynaan wax shuruuda ku xidhin. Soomaaliya wayna sheegataa inaynu ka mid nahay bay sheegataa, dad inaga ah bay suuqa ka kaxaysataa oy tiraahdaa weydin matalaan, oo waxay leedahay saamigiinii waa haysataan, oo xilalkii baarlamaankii, wasiiradii oo reer Somaliland watan maalin walba qaar yimaadaan ee la yidhaahdo waa la caafiyey. Qof kuba sheegtay oo maxaan ku dhahdaa taagan oo leh waxbaba nagama maqna, marka muxuu kaala hadlayaa? Waxa weeyaan, kow, marka hore waa inay aqoonsadaan Somaliland inay maqan tahay, Somaliland inay maqan tahay.
Taasi Maanay sababtii ergeyga usoo magacaabeen?
Dee sababta ergeyga usoo magacaabeen qayb kamida Qayb kamida hunbay tahay.
Inay maqan tahay.
Somaliland inay maqan tahay hadday aqoonsan yihiin, maxay haddana dad reer Somaliland u haystaan ay leeyihiin Somaliland bay matalayaan? Ma Somaliland bay matalaan? Sow ceeb maaha? Dadka Xamar jooga ee golaha ku jira, shacabku ma Somaliland bay matalaan?
Adaan ku weydiinaya.
Miyaanay duruufo Somaliland, arday, duruufo waayo dhaqaale Oo Xamar iyo xidhiidhka nolosha bulshada miyaanay qayb ka ahayn xildhibaanada halkaa jooga?
Somaliland ma matalaan.
Oonay Somaliland lafteedu ay baahi badan u qabin inay si fiican u matalaan?
Xildhibaanada halka Run ahaantu waxa weeyaan Somaliland xildhibaanadaasi ma matalaan. Qofku halkuu matalo waa inuu tago. Ma iman karaan? Maya dee, soo ma Hargeysana ma iman karaan, Burcana ma iman karaan, Berberana ma iman karaan, Boorama iyo Ceerigaabo iyo Lascaanoodna ma iman karaan, because waanay matelin dadkaasi. Haddii ayna matalaan dee way iman lahayn. Marka horta sheekadu waa inay ka bilaabantaa annagu haddaanu reer Somaliland nahay waanu maqanna, annaga oo maqan markaan wada hadallo. Laakiin annagoo aad leedihiin waa joogtaano, waa laydin matalaayo, xildhibaanadiini way joogaano, waa 4.5 oo systemkii ka mid baa tiino, maxaa markaa laga wada hadlaya?
Waay. Arrinta ku saabsan Soomaaliya iyo fikirka imika qaadatay dhowaan ay soo saareen madashu oo ahayd in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, arrintaasi siyaabo kala duwan baa dhulka Soomaalida looga arkay. Wixii Soomaaliya ku baaba'day awoodda dictatorka siiyey Maxamed Siyaad Barre ee uu xukunka ku sii fushaday muddada 21-ka sanaha ayay u arkeen dad badan oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland, gaar ahaan ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid oo yidhi waa inqilaab sidii 1969, wasiir Juxa oo wasiirka arrimaha gudaha ah ee dowladda Puntland isna uu inqilaab ku sheegay dowladda Puntland ka soo horjeeda, Siciid Cabdullaahi Deni oo maanta ka soo horjeestay. Arrimahaasi oo dhan bay dadka qaar, siyaasiyiin kala duwanna aragtiyo kala duwan bay ka bixiyeen. Soomaalidoo dhanna saameyn badan ayuu warkaasi ku sameeyey. Saad u aragtaa?
Niyow dee horta dee waa siyaasad dal kale oo markaa shaqa innaga inoo taala maaha oo dee
Way. Way. Laakiin dhibaatooyinka Somaliland ku gooday bay qayb ka tahay arrimaha awooddu.
Laakiin arrinta muhiimka ahi waxa weeyaan modelka dowladnimo ay qaadanayaan. Waxaa jira models kala duwan oo governance-ka. Muhiimaddu maaha markaa modelka. Haddii la qaato madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, innaguba waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Nidaam dimuqraadi baynu abuurnay, nidaamkii lagu bedelay baynu samaynay. Parliamentarianna dunida way jiraan, wadamo modelkaa qaatayna way jiraan.
Way.
Marka modelka dowladnimo ee iyagu ay qaadanayaan, anigu waxaan is leeyahay inaanu ka turjumahaynin dowladdu dictator bay noqonaysaa iyo dictator ma noqonayso.
Ha. Way.
Dictator waxa aynan abuuri karaa ama meesha ka saari karaa nidaamka dimuqraadiga ah, siday u xaqiijiyaan dastuurkooda, siduu u noqdo dastuur matalaya xornimada shacabka iyo inay shacabku xaq u yeeshaan inay shantii sanaba ama afartii sanaba wadaba ay qaataan uu dooran karo qofkii dabeetana meesha ka saari karo. Siyaad Barre madaxweyne ha ahaado, 21 sano ha joogo, dee inay doorasha dhacdu diiday. Maanta Soomaali meelay joogtaba aanu isma lihi waxaa ka suurtagala in doorasha dhacdo in maxaan ku dhahdaa la diidayo. Nidaamka hadda ay haystaan ee ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa nidaam run ahaantii ku habboon waddamada oo dimuqraadiyaddoodu ay aada u horumarsan tahay. Tusaale ahaan waddamada parliamentarianka ah inta badan dee ra'iisul wasaaraha awoodda leh oo ra'iisul wasaaraha la doortaa oo ra'iisul wasaaraha dowladda matala.
Baarlamaanku ay codka siiyaan.
Madaxweynuhuna figurehead ayuu noqdaayo issueska state dinnerka iyo marka cid la soo dhaweynayo waxyaabaha yaryar buu ka shaqeeya.
Way.
Laakiin tiise imika awooddii madaxweynuhuna way joogtaa, madaxweynihii baa ra'iisul wasaarihii magacaabaya, madaxweynihii ra'iisul wasaarihii mar walba madaxay iskula jirayaan. Tanaaba marka anigu saan qabo khilaaf inta badan ku abuuras. Marka hadday nidaamkaa qaataan, anu waxaan is leeyahay waa nidaam saxa oo markay noqoto model of governance oo iyaga ku habboon inuu noqon karo.
Ha. Ha.
Dictatoriyadna ma keenayo. Sababta aan u keenayni waxa weeyaan ra'iisul wasaaruhu dictator nidaamkan kale oo jiraba dictator qofku wuu noqon karaa, laakiin tiise dictatorka waxa keena doorashadii ma la aqbalayaa in ninka meesha fadhiya shantii sanaba mar ay doorasha dhacdo, system noocaasa, shuruucdeedii kale, waxyaabahaasa dee muhiim ahoo ka turjumaya dowladdu inay baadhisay in kale.
Way. Marka waxaad leedahay aragtidaasaan anugu saasaan u arkay.
Ha.
Way. Haddii doorashooyin Soomaaliya gudaheega ay ka qabsoomaan, ile Soomaaliya weli sheegashada Somaliland maadaama ay ku jirto, Somalilandna doorashooyinkeedu aysan ku sii socdaan, sidee ku dambeynaysaa? Maxaa sidee maxaa dhacay?
Anigu waxaan is leeyahay anigu waxaan is leeyahay ceeb weyn bayna haysato for the last 32-kii sane ugu dambeeyey.
Benchmark Soomaaliya inoo ahayd markaan leenahay waan horumarnay, halkaynu isbarbar dhigayna, moogtahay had iyo jeer waxyaabaha qaar waa relative baa la dhahdaa. Haddii la dhaha imika Maxamed wuu dheeriyey, waa yaa Maxamed la barbar dhigaya.
Mid gaaban haddii la barbar dhigo wuu dheeryahay.
Wuu dheeryahay wey. Markaynu horumarkeena ka hadlayno, had iyo jeer benchmark Soomaaliya inoo ahayd. Amnigeena markaynu ka hadlayno, Soomaaliya benchmark inoo ahayd. Dimuqraadiyadeena markaynu ka hadlayno, Soomaaliya benchmark inoo ahayd.
Yani waxaa leeyahay Soomaaliya ma isku dheerinayno, wax walba qiyaasteenu waa Soomaaliya.
Marka Soomaaliya inuu isku dheereynayno oo anigu runtii aanu arkayay inay ceeb inagu ahayd, maadaama uu intaasoo sannadoodoo Soomaaliya dagaala ka jireen oo dhibaata ka jirtay, innaga dowladnimadeenu ay dhisayso dhismayso in hore aynu u soconay. Marka de waxaa muuqata labadii wixii aynu sheegan jirnay inay iminka inala soo gaadhayaan.
Waay.
Marka benchmarkeenii ay dhibaato weyn inoogu imanayso, waayo sababtoo ah haddii ay doorashooyin one man one vote ay ka dhacdo, de Puntland bay hadda ka dhacday.
Ha. Waay.
Weliba ceebta ugu weyn ee dhacday imika sow dagaalku kama socdo, maxaan ku dhahdaa, Gooja Cadde. Madaxweynaha sow lama laha war xabadda aan joojino oo dib uga soo yaro baxno, dabadeetana wada hadal gallo si nabad ay uga dhalato, oo malaha Puntland bay nagu soo duushay. Puntland halka rasmiga ay ku soo duushay waa Sanaag weeye. Halka rasmigay haysataa ee loo daayey eenu madaxweynuhu ka hadal, xataa intii khudbadeeda uu imika jeediyey madaxweynuhu Sanaag kuma soo hadal qaadin. Ma aragteen meel ku soo hadal qaadin?
Ma waxaad uga jeedaa Baran iyo Dhahar iyo
Waa Baran iyo Dhahar, Ceerigaabo dusheeday ka dhacda doorashadii Baran iyo Dhahar iyo iskaga kaale dhulkaa waa la iskala yimi meel 60 kilomitir maxaan ku dhahdaa u jirta meelaha la yidhaahdo Dacawo iyo Shimbraale iyo ayay ka dhacday.
Waay. Waay. Yube.
Ilaa 60 kilomitir bay u jiraan. Waa duleedka Ceerigaabo weeye.
Waay.
Dowladdeenu xataa statement kamay soo saarin. So markaa legitimacy may siinin oo may odhan aamusku waa ridaa, waa raalli ahaansho weeye.
Waay.
Ya marka hadday madaxweynaha ka dhab tahay waddankan doonaya inaan difaaco, halka difaacan u baahan waa Sanaag weeye. Dadka joogaana madaxweynihii Puntland imanayo, codkii iyo doorashadii, doorashadu hadmaynu inagu awoodnay Sool inaynu doorasho ka qabanno. Imise sano kadib markaynu dadka soo dhisaynay ee negotiation la gelaynay aynu dadka yacni doorasha inay ka dhacdaa waa meesha qaadashada ugu dambeysa weeye. Doorashaa ka dhacday si amniga uga dhacday, aanay laba Cali waxba isku weydiinin.
Waay.
Dowladdeenuna ay xataa ku guul daraysatay inay statement xataa ka soo saarto, xataa dunida u sheegtay tiraahdo gobolkaasi waa gobol annaga naga mid ahona laga haysto. Ya marka dagaalka Laasacaanood waa marka uu macnaha kala yeelanayo ee shakigu abuurmayo.
Ayaad leedahay saas.
Ha ha
Waay. Marka Sanaag ma ku dhaleecaysan xukuumaddoodii, ma u sheegtay waajibaadkiina maadaama
ha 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 waanu ka hadallo, afhayeenka xisbiga ayaa ka hadlay. Waana runtii ceeb weyn oo dowladda dul hoganaysa inay ku guuldareysatay wax kale iska daayo inay ka hadasho oo madaxweynuhu khudbadihiisii uu ku soo dari waayo, dagaaladu furahooda hayay iyo kuwa furihiisa hayay uu ku soo dari waayo, oo Ceerigaabo duleedkeedii kambeyn laga wado oo doorasho laga wado oo Puntland ka shaqaysanayso oo madaxdii Puntland imanayso isu gaalaa bixinayso, inaguna aynu intaynu dib isaga fadhiisanay aynu Gooja Cadda ka hadlanay.
Waay. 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 Aad baa mahadsan tahay xogaye. Waxaan ku gebagabayn doonaa waraysigayga. Komishanka doorashooyinka ma ka filaysaan in go'aamo rasmiya oo aad ku qanacdaan oo doorashooyin lagu galo oo ummadda iyo shacabka codkooda iyo xuquuqdooda la siiyo ay soo saaraan marka kaarhka diiwaangelinta la dhammaystiro, oo idinkuna aad ku qanacdaan wixii ay soo saaraan? Ma filaysaa arrintaas?
Arto commissionka doorashooyinka dee kalsooni bay haystaan.
Waay.
Maxaan ku dhahdaa, axsaabtana kalsoonida way ka haystaan.
Waay.
Sidaan qiyaasaya madaxweynahana kalsoonida way ka haystaan.
Waay.
Dee shuruuc baanay ku shaqeeyaan.
Waay.
Marka wax kastoo shuruucdaa waafaqsan oo ay soo saaraan, dee waan ku qasbannahay inaan run ahaantii inaan aqbalo, waan ku qasbannahay.
Ha. Ha. Aad aqbasho. Xogaye guud, waxaa jirta xuquuqda hadalka iyo xorriyadda hadalka Somaliland 7dii sane ugu dambeeyey xoog baa looga cabanayay awoodda hadalka, xorriyadda saxaafadda, xuquuqal insaanka iyo arrimaha bulshada. Bashaarad baa hadda ka mid ah dadka u xidhan xuquuqda cabirka fikirka ee hadalka ee suxufiyiinta. Maxaad ka aaminsantay xadhigga?
Horta runtii waa ceeb weyn iyo ayaan daro in saxafiyiinta reer Somaliland ay had iyo jeer markay xukuumaddu waxay ka hadlayaan ay jeclaysan weydo inay xadhig miciin bido oo ay xidho. Bushaarana saxafiyiintaa la xidhay. Adba Maxamedow dee waad soo aragtay oo dulmigaasi uu kugu dhacay. Waa lagu soo xidhay, waad u soo sabirtay.
Dembi alayaala dembi lagu haysta tiyo aanu jirin. Bushaarana tiyoo kale ayuunbay ku jirtaa. Way warwareejinayaan, aakhirka way iska soo daynayaan. Waxay soo daynayaan iyagoo ceeboobay, waxay soo daynayaan iyadoo Somaliland sumcadeedii dhaawac kale soo gaadhay, waxay soo daynayaan iyagoo dulmi geystay oo qof muwaadina xornimadiisii ka qaaday, waxay soo daynayaan iyagoo gobonimo darro sameeyey oo maanta in inan inta la xidho la yidhaahdo way xanuunsanaysaa, la sheegayay nabare la gaadhsiiyey markii la qabanayay. Anu waxaan isleeyahay Bushaare waa inan geesiyada. Marka hadalkayga hadday maalin dhegeysato, waa inaanay hanjabinun. Qofka ragga ahi ma hanjabo. Waxa weeyaan wuxuu u taagan yahay weligiiba uu ka shaqeeya. Xadhiggu wax dhibaato ah oo uu geysanaya iyo hanjabin uu keenaya ma jiro. Bushaare waxay doonaysaa waddan qurux badan, cadaaladi ka jirto, hore u socda. Intaasun baanay ka hadashaa, intaasun baanay u xidhan tahay.
Xuquuqdaasay u xidhan tahay.
Marka runtii dee inanta gobi ma helin. Hablaha dhaqankeenna Soomaaliga waa laga xishoon jiray, waa la ixtiraami jiray. Marar badan xataa hadday gafaan waa loogu dulqaadan jiray. Bushaaro dembi ay gacanta la gashay oo lagu soo qabtayna ma jiro oo laynoo sheegaya. Rumaankan kolba loo celinayaana wuxuu inoo sheegaya dembi usii yaalina inaanu jirin, waayo iminkaa dembi loo baarbaaraya. Rumaanku wax kale maaha, waa dembi aan kuu soo sameeya, iisii fadhi halkan. Haddii Bushaare la deedeeyey oo waddanka markay saa usoo gashay lagu bahaleeyey, soo maalintiiba dembigeedina in maxkamadda lasoo dhiga may ahayn. Waxay kuu caddaynaysaa inaanay inantaasi dembi gelin, inay iminka laba goor rumaan ku celiyeen oo markii labaadu ka dhammaaday, welina aanay dembiya dacwad aanay maxkamadda keenin.
oo aan Galdacwadeedkeedii maxkamadda ka furmin baa.
Aanu maxkamadda ka furmin oo laleeyahay CID da weli baadhitaan wada. Markaas inantaasi waxaan ugu baaqanaa inay sii daayaan oo ay xornimadeeda u soo celiyaan. Somaliland bay ceeb ku tahay, nusqaan ku tahay inan saxafiyada oo magac leh oo dunida laga garanayo oo intaasoo dadoo kala duwani run ahaantii ay ka hadleen. Dowladda Ingiriiska oo ay muwaadinad ka mida tahayna runtii concern weyn ayay arrintaasi ka muujisay.
Ay ka muujiyeen.
Marka horta xadhiggani marnaba xadhiggu dadka ma hanjabiyo, xadhiggu dadka uma diido inay xuquuqdooda iyo waxay doonayaan ay ka hadlaan. Dastuurkeenna qofka u siiyey xaq inuu ka hadlo dareenkiisa iyo aragtidiisa uu cabiro. Marka dulmiyadii dhacayay ayuunbay ka mid yihiin inantaa walaasheena. Waxaan leenahay walaala sabir, waa lagu soo daynaya adoo intan ka fariidsan oo ka geesisan oo dalkaaga ka jecel oo horumarkiisa ka jecel oo ka dhiiran baad soo baxaysaa dilaadha.
Arrinta ku saabsan in qofka muwaadinka ah la qabto waaran la'aan iyadoon maxkamadda looga soo goyn waaran waa arrinta ugu badan ee saameynta ku leh shuruucda waddanka, inaan qof bini aadama xuquuqdiisa lagu gudbin, lagu xadgudbin ilaa maxkamadeed ay soo fasaxdo. Maxkamadu iyagoo aan waraaq u qorin ayay haddana xukumaan qofka. Mucaaradna waa tii, sideed u fasirtaan in shuruucdaa lagu xadgudbo?
De anagu mucaarad baanu noo, doorkeygu waa inaanu iftiimino, aanu ka hadalno. Maanta cidnaba shaki kagama jiro hay'addii fulinta iyo hay'addii garsoorku inay isku walaaqmeen oo hay'adda fulintu waxay doonayso hay'adda garsoorkuna ay inta badan ay samayso. Maxkamadaheenu haddii ay madax banaani rasmi ahoo runi ay jirto, Bushaare wallahi maanta may xidhnaateen. Laakiintiise maxkamadihii baan ku dhacaynin inay Bushaaro siiyaan fasaxa ay xaq u leedahay, waayo sababtaa waaran la'aan baa lagu soo qabtay. Marka qofkii haddii waaran la'aan lagu soo qabtay, marka horeba dee waa sharci darro. Marka xaakimku waxa weeyaan dunida xaakimku madaxweyneyaasha xataa kama haybadaysto, laakiin dee inagu sidaynu isaga noolahay dhibaatooyinkayna haysta ayaanay ka mid tahay bulsho ahaan inaynu sidii aynu xal ugu heli lahayn aan raadin.
Way arrintaasi marka loo eego, saxafiyiintu waxay ka mid yihiin ururada bulshada rayidka. Ururada bulshada rayidka ee Somaliland ka jira, xaaladda iminka Somaliland ay taagan tahay ee doorashooyinka kaalin weyn bay ku lahaan jireen. Doorashooyinkii hore 2010-kii, doorashadii madaxweyne Riyaale, ururadii waaweynaa ee saameynta ku lahaa waxaa ka mid ahaa ururkii la odhan jiray Shuranet. Habka ay doorashooyinka saameyn ugu leeyihiin iminka ururadani iyo habka aad u wada shaqaysaan, dhowr goorna waxaan arkay Twitterka adigoo ku dhaliilaya. Saad u aragtaa ururada bulshada ee iminka shaqeeya?
Wallaahi dee horta maya, Ururadii bulshadu meelay joogaan iyo waxay qabanayaan iyo mushkiladaha waaweyn ee waddanka ka jira kaalin ay kaga aadan yihiin iyo meel ay ka joogaan anigu dee ma hayo. Marka haddaad igu dhaanto oo baadidoodii waa baadi bay ku maqan yihiin, dee waad ii sheegi doontaa. Laakiintiise waddankeena mushkilado badan baa ka jira. Iminka dagaal baa Laascaanood ka socda. Ururo bulsho oo miyaad aragtay ka hadlaya oo baadhitaan ka samaynaya oo research ka samaynaya oo inoo sheegaya dhaqaale ahaan dhibaatadu inoo geysanayo, oo inoo sheegaya inta meheradood ee ku kacay, oo inoo sheegaya maxaan ku dhahdaa inta qof ee ku shaqo beeshay, oo inoo sheegaya dhibaatadu dhaqaalaheena u geystay? Ma hayno. Miyaynu haynaa dadkaa la xidhxidhayo ee dhibaatada loo geysanayo ururo bulsho oo isu yimaado oo ka xumaanaya oo halaysu soo baxale oo ka hadlaya oo leh xuquuqda muwaadinka hala dhowro, qaranka hala ilaaliyo? Ilan civil society-gu waa hay'ad madax bannaan oo siyaasadda ka madax bannaan, laakiin tiise haddana ay siyaasiyiintu ay ahayd inay accountable ugu noqdaan, pressure groups ay sameeyaan, issues ay ka hadlaan. Civil society-gu dunida ama waxay sameeyaan hal issue bay qaataan oo issuegaasay ka hadlaan, ay dabagalaan, ay u doodaan. Tusaale ahaan, iskabadda issueska waaweyn ee sensitive-ka ah ee khilaafka iyo siyaasiga iyo waxyaabahaasa, mujtamaceena 500 oo kanoo mushkiladood oo kala haysta. Shaqaalaha dadka shaqeeya ayaa dhibaatooyin qaba. Hodheeladii meelahay ka shaqeynayaan bay dhibaatooyin ku qabaan. Xuquuqdooda lagu tacadiyaa. Cidda loo shaqeynayo u shaqeynaysa ayaa dhibaato u geysata. Shuruucdii dowladda ee xuquuqda shaqaalaha ku saabsanaa in la fuliyo iyo inaan la fulinin, meelo badan baan la fulin. Waxaad arkaysaa markaad qaarkood la sheekaysato, run ahaantii wadnaxaysaa, qalbigaa ku xanuunaya. Qofku odhanaya meel baan ka shaqeeyaa, wuxuu qaataa wax yaroo aan noloshiisaba kaafiyeynin, 12 saacadood buu joogayaa, 12-ka saacadood inuu kursi ku fadhiista looma ogola. Hargeysay ka jirta ya Hargeysa ka jirta.
Taagnaanaya baad leedahay.
Uu taagnaanaya. Hargeysay ka jirtaa qof la odhanayo maxaan ku dhahday, ma fasaxba ma lihid, haddii aabbahaa uu dhinto uu geeri tago waxaa lagaa jarayaa maalinta aad maqan tahay, ciid ma lihid, jimco ma lihid, wax kale ma lihid, nololba ma yeelin kartid, waa inaad halkan aad taagnaataa. Waxaa la siinaya anaa laga yaaba qofka inaanay noloshiisii kaafiin. Kuwa maxay uga hadli waane, usoo baari waane, usoo eegi waane, research uga samayn waane, usoo bandhigi waane, wacyigelin uga samayn waane? Marka civil society-gii meel alyaalo meel ay joogaan iyo wax alyaalo waxay ku maqan yihiin, marka doorasha soo dhawaato ayay mashaariic yaryaroo ka timaada oo arrimaha doorashooyinka la xidhiidha oo lacago yarar laga helo, markaasun baanu aragnaa iyagoo ordayo le arrinta doorashada
Qolada soo saafso kuwa waraaqaha ka soo saaray Laascaanada, warqada ka soo saaray, dagaalada ka soo saaray, doorashooyinka ka soo saaray, waraaqo badan soo saaray, qolada soo saaf ee doorashadii dhaweydna ka shaqeynayey, sameeyey goobihii maaragtay centerkii uu kusoo dhacayey, habka codbixinta, tirada iyo waxaas
Arto mid waniga kuu sheegayo, markay doorasho timaado waa mashaariic. Dabadeetana mashaariicduna waxay leeyihiin maxaan ku dhahdaa, dee mashruuc marka la sameynayo deliverables buu leeyahay. Marka mashruuca cid baa lacagta bixisa, dabadeetana waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa lagu qabanaya. Call centerku one of those deliverables ayuu ahayo, EU-dana lacagta bixisay. Anu markaa SONSAF oo keliya taa kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa civil society oo dhan ayaan ku leeyahay. Meel ay joogaan Meel ay joogaan ma jirto.
Laakiin SONSAF way ku wada midoobeen inta badan.
SONSAF waxay ahayd inay waa dallad soo ma inay dadkii ku midaysnaanada inay shaqeeyaan ba. Dalladuhu waxay facilitate gareeyaan shaqooyinka ay NGO dadka memberska ka ah ay qabanayaan. Marka hadday SONSAF tusaale ahaan iyagii shadow garaysay, overshadow garaysay, oo iyadii ay tiri shaqadii oo dhan waan qabanaya, dee shaqadii way ku ballaaranaysaa, kama soo bixi karayso.
Kama soo bixi kartaa leed. Way akaademiyaddu dhowaan guddoomiyahoodu wuxuu sheegay in cilmi baadhista aad sheegaysa inay sameeyeen oo sheegeen in mucaaridku guuleysanaya doorashadoo kale. Maxamed Faarax ayaa
Dee taasi waa polis, ma ogtahay?
Way marka miyaanay taasoo kale ahayn?
Taasi waa suuq alxadiid oo wenigii kuu sheegayo. Waa research ba uma baahna maanta in mucaaradku guuleysanayo oo Cabdiraxmaan Cirro maanta haddii la tartamo Muuse ka guuleysanayo. Research ba ma streetmanka og.
Way marka
Marka laakiin taasi research ba uma baahne. Problemskan waaweyn ee waddankeena iyo dalkeena haysta ayaa u baahan in baadhitaano cilmiya lagu sameeyo, lasoo bandhigo. Mana aha civil society oo keliya taa, xataa jaamacadaha dunida dee jaamacadaha baadhitaan sameeya. Waxyaabaha horumarka aasaaska u ahna waxaa ka mid a baadhitaan iyo xog hab cilmiya loo baadho. Qofku markuu xog hab cilmiya u baadhayo, siyaasad xidhiir lama laha, wax kale xidhiir lama laha. Waxa weeyaan mushkilad buu identify garaynaya, mushkiladaasuu baadhaya, dabeetana dadku usoo bandhigaya.
Dowladuhuna waxay geliyaan researchka lacag badan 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 bay geliyaan. Iminka dowladaha billions bay geliyaan. Councilay sameeyaan researchka ah oo jaamacaduhu dabadeetana ay apply gareeyaan. Marka haddaanay jaamacadaheeni research samaynin, haddii aanay dowladdii research samaynin, haddii aanay civil society research samaynin, problemskeena ma waxii baa inagu soo degay? Sidaynu identify garaynaynu ogaanayna
Iminka arrimaha civil society oo kale, akademiyaddu hore waxay u sheegeen inay iyagu qayb ka ahaayeen oo doorka ugu weyn ay ka qaateen in doorashadii xalkii lagu galay ee akademiyaddu lahayd ayay sheegeen. Doorashadii labada gole isdul saarnaa deegaankii baarlamaanka, may jirtay arrintaas?
Dee anigu waan ka shaqaynayo, warkaa ma hayo, ma garanayo runtii. Dee sidee ulahaayeen ma fahmin.
Waxay sheegeen inay heshiiska is afgaradka ah ee lagu gaadhay arrintaasi ay iyagu ka shaqeeyeen.
May. May. Anigu wada hadallada qayb baan ka ahaa. Xisbiyadu in badan bay hadlayeen, isla daaladhacayeen. In badan In badan bay soo socotay.
Iyagiyo Baqdaadi. Iyagiyo Baqdaadi.
In badan baa la bahalaynayay. Aakhirkii waxaa facilitate gareeyay runtii qeyb weyn ku lahaa ambasadorkii hore ee EU-da iyo Berlanga iyo maxaan ku dhahdaa Stewart oo isaguna halkan u joogay Dowladda Ingiriiska halkan u joogay.
Berlanga miya? Ingiriiska.
Labadaa xubnood baa runtii waqti badan iyo juhdi badan geliyey. Laakiintiise wax gaaraho akademiyaddu ay samaysay, si daacada haddaan kugu sheego, ma xasuusta.
Khadar Xuseen Cabdi, waxa ay inta badan aada dhaleecaysaan ururada bulshada, saa imika baad u sheegtay, miyaan odhan karin dagaal kale oo civil society-giiya ayuu xisbigii weynaa mucaaridka mar labaad isku furayayo, halkana ula dagaalamaya, xukuumaddiina way sayaan oo civil society iyo xisbiga iska hor imaadaan ururadii bulshada?
Dee imika Imika civil society maan dhaleecayn Imika maan dhaleecayn, waxba kama sheegin.
Maalintaas caqabad idinku hayn?
Way xun yihiin ma odhan, xukuumaddii la jiraan ma odhan, mana doonayo inaan idhaahdo. Maya un baan leeyahay, waan la'nahayoo mashaakilaadkaa waddanka jira halkay kaga aadan yihiin ayaanay muuqanin.
Inaad isticmaashaan iyaga laftoodood narrative-ka u abuurtaan oo aad wacyigelisaan ood la fadhiistaan, miyaanay xuquuqdaa lahayn?
Anigu waxaan isleeyahay inaan anagu isticmaalnaa sax maaha, inay xukuumaddu isticmaashaana sax maaha. Mana doonana waxaan sax ahayn inaan sameyno. Sida saxdahi waxa weeye inay madax bannaanaadaan, khaladaadka waddanka ka dhacaya document gareeyaan, ka hadlaan, mowqif ka qaataan. Haddaanu anagu khaldannahay, waxaanu ku khaldannahay ay noo sheegi karaan. Hadday xukuumaddu khaldan tahayna, xukuumaddu waxay ka khaldan tahay u sheegi karaan. Civil society-gu doorkeedu waa the third voice weeye, waa codka saddexaad. Marka waxay ahayd anagu xisbiyadii iyo dowladdii way sayaan, mar walbana way sahaynayaan, waana natureka iyo dabeecadda siyaasadda. In oo dee waxa weeyaan waxbaa la kala riixanaya, waxaa la isku haystaa codkii baa la isku haystaa, dadkii baa la isku haystaa, doodii baa la isku haystaa, wax walba waa la iskaga hor imanaya. Inkastoo hadday jeer fiican tahay dood caafimaad qabta oo aan naxali ku jirin, ceebina aanay ku jirin, caynina aanay ku jirin, oo aan runtii anagu markaan hadlayno qolada Kulmiye ka waanino inay maturity la yimaadaan oo doodooda ay ku dhisnaato caqli iyo aqoon ay ku dhisnaato oo aanay cayda license usoo qaadan.
Qolada Kulmiye.
Ha. Laakiin sida saxdahi waxa weeye civil society-gu inuu unug madax bannaan oo intaba dhex u ah inuu noqdo. Taan doonaana taa weye, weligayana ma isticmaali doono.
Way qaybtaa aad tiri yaani cayda liisan usoo qaadan, dhowaan adiga waxaa lagugu eedeeyey Garbahaare inuu madaxweynaha ku arrinta Garbahaarey fasir badanna waa loo yeelay. Adi maxaad uga jeeda?
Arrinta runtii Gabiley waa magaalo aan aad iyo aad u jecelahay. Ma ogtahay siyaasadda marka hadalka contextka laga qaado, dee markaad adigu hadlaseed wax odhanayso, dad baa doonaya dee hadalkaaga inay dee si kale u isticmaalaan oo ay u adeegsadaan. Si daacada marka aan runtii sidan hadalka u idhi aan u sheego, qof kasta oo dhegaystayna dee wuu fahmay oo wuu qaatay oo dee hadal dheer ayay ku jirtay. Waxa keliya toon idhi uun Siyaad Barre dad intuu xidhxidho Garbahaarey muu geynin.
Dad intuu xidhxidho Garbahaarey
Ha. Hablo intuu xidho Garbahaarey muu geynin baan idhi. Ya. Kawdhe.
Marka maxaad uga jeeday?
Marka anigu waxaan uga jeeday in dee Garbahaarey waxay ahayd deegaankii uu ka soo jeeday Maxamed Siyaad Barre.
uu ka soo jeeday Maxamed Siyaad Barre.
Marka dee Muusena Deegaanadu ka soo jeedo ayay Gabiley ka mid tahay.
Waay.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay inay dee reer Gabiley yidhahdeen, "Waar dee ninku annaga nagama soo jeedee, ha nala soo doonanin dhibkiisa." Ya, Gabiley waxay ka mid tahay magaalooyinkaa uu dadka ku xidhxidhuu geysto. Marka anna taa waan qaatay markii dambe.
Way, oo waxaad lahayd yani Gabiley baad ka soo jeedaayo.
Gabiley baan u tirinayayo, reer Gabileyna ha noo tirin bay idhahdeen. Anna waan ka aqbalo, idiin tirin maayo baan.
Way, oo aad lahayd garbiya dadkaa ku xidhxidhin. Deegaankaaga
Deegaankaaga dadka ha geenin baan lahaa. Ya.
Laakiin
Deegaankaaga dadka ha geenin baan. Marka reer Gabiley waxay dhahdeen, dadka ma kala taqaanide, deegaankiisii ma aha. Marka inuu Gabiley dad ku soo xidhxidhay, inuu Berbero ku xidho iyo inuu Madheero ku xidho oo kale un bay la mid tahay.
Way, idinku laakiin soo codka muda doonaysaan Somaliland oo dhan, miyaan ahayn meeshii dad lagu xidhiyo meeshii kale inaad cod u doonataan ood la fadhiisataan oo tagtaan oo shaqadiina ka gudataan?
Dee taa waaban ku qasbanahayba. Maba ahaynan doonayno keliya taa. Waan ku qasbanahay. Gabiilena run ahaantii waa magaalo kobcday. Magaalooyinka Somaliland marka la eego, dee magaalooyinka ugu kobca badan baa ayay ka mid tahay. Taasina de waxay sheegaysaa quality-ga dadka jooga iyo de tamartooda inay run ahaantii ay wax wanaagsan tahay.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Daawadayaalkaas waxau ahaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Khadar Xuseen Cabdi, oo u warramayay barnaamijka MMTV oo warayskaasi gaarkaan la yeelanay. Waa film qaadistii Maxamed Deeq iyo Faan iyo anigoo barnaamijkeeda la socodsiinaya Maxamed Iliga. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, haddii Allah wadar ihahdo, nabadgelyo.